Maama, su-aalihii caadi ugu jawaab.
Ma fahmin miyaa lafta?
Ma adi aniga inaa fahamtaan rabaa waxaan ka hadlaa.
Hay, anaa
Su-aasha anaa ku weydiinaya, su-aashana iiga jawaabay.
Wuxuu sheegaya waa maqay xiraale, wax ka jira cadeemaha u keena taas.
Ya, laftaan adiga ma leedahay?
Anaa iskale.
Laftaan horay waxaa ugu qornaay magacaaga oo ah Maryan Maxamed Nuur.
Haddii magacayga hore oo ugu qornaa oo laga bedelay, anaa dambiila ah.
Yaa ku difaacaya? Waafigaaga geli lafta. Adiga afkaa ka sheegato, waxa afkaa ka sheegto maxkamadda horteeda ka sheegto.
Waan isticmaalaya, been maahan. Magaca laguu sheegay anaa dhal, gabadhayda waa.
Raalli noqo, maama.
Haye.
Su-aasha ku weydiinaa bas iga jawaab.
Haye.
Magacaa ma lihid adiga?
Gabadhayda waa magacaas.
Adiga ma lihid?
Waa lay, anaa isma laha, laakiin waxay u kala bedeshay ayadaa la weydiiyana taas, ruudaa la weydiinaya, laakiin lafta inaa anigana isticmaalay marka hore ay gabadhii kusoo baxdaan kuu sheegaya.
Ilhaan adaa dhala, taleefonkeeda ma taqaanaa?
Hadda ma xasuus telefoon, aan dhax badanaa xirnaa kulley.
Akoonka marka la furaa foomkaanaa la buuxiyaa.
Sax.
Foomkaan la buuxiyey maxaa kuugu qoran inaad tahay, maxaa inaad ka shaqaysa kugu qoran?
Yacni ani waa la iweydiiyey guri joogta ah, waxaan u dhahaa waqti xaadirka aan furinaya, yani dhulaan ka shaqeynaya, ma fahamti? Yani qof hadda waaga baryo meel soo fadhiista.
Maxaa kuugu qoran? Maxaa kuugu qoran?
Yani guri joogta inaa ahay.
Guri joogtaa kuugu qoran. Meeqa lambar oo taleefanada isticmaashaa?
Saddex hormuuda iyo hal Somnet, afar hormuuda waa iyo hal Somnet, shan.
Afar hormuud iyo mid Somneda, shan waay.
Haa.
Lambarka ay u dambayso 0615009575 yaa ku qoran?
Anaa ku qoran.
Mar inaa ku qoran?
Haa.
Haddana yaa ku qoran?
Ana unbaa ku qoran. Wuxuu sheegaya waa maqay xiraale, wax ka jira cadeemaha u keena taas.
Ya.
Hadda markuu dhahay markay damaanada ku maqneed lambarada ayay bedeshay, wax ka jira ma lahan, cadeemaha loo baahan yahay taas in la keeno.
Haddii maa loo baahan yahay, soo ma? Maxkamadda waxaa jirtay warqaday hore u qortay oo lagu fatashayay akoonadaada iyo taleefanadaada. Waxaa jirtay fatashaad ka soo baxday shirkadda Hormuud oo lagu fatashay taleefanka lambarkiisu ay 0615009575. Waxaa ku qornaay magaca qofka macaamiilka Maryan Maxamed Nuur. Waxaa jirta warqad xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo gudbiyey oo isla shirkadda Hormuud ah oo fatashaad lagu sameeyey 1dii bishii sagaalaad 2025, oo bishan sagaalaad hadda lagu jiro ah, oo ay ku qoran tahay lambarka 0615009575 uu ku qoran yahay qofka macaamiilka Cali Axmed Faysal.
Wax ka jira ma laha taas.
Ya.
Wax ka jira ma laha, waa soo raadin kartaa, Hormuud waa tagi kartaa, waa soo weydiin kartaa.
Haye.
Waa kaas.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa.
Laftan goorma qaadatay?
Laftaana 2000 iyo waxaan qaatay 15-ta maleyna inay tahay saan jeclaa.
Ya.
2015-ta maleyna, ma xasuusta laakiin.
2015-tii qaadatay.
Waa weydiin karaa kulley.
2015-tii qaadatay laftan, soo ma?
Saasaa maleynaa.
Okay, fatashaadda markii la sameynayo.
Shakiyaa iga jira, ma hubayaan waqtigaan qaatay.
Soo adigu ma lihid horta?
Anaa iska, laakiin waqtiga hadda ma huba, in la soo raadiya rabtaa.
Laftan horay waxaa ugu qornaay magacaaga oo ah Maryan Maxamed Nuur.
Haddii magacayga hore oo ugu qornaa oo laga bedelay, anaa dambiila ah.
Haddana waxaa ku qoran Cali Axmed Faysal.
Maya, taas hormuud la soo gudbiyay. Ani waxaan hubaa inuu magacayga ku qornaa, baasaboorkii aan geystay, akoon la igu furay.
Okay, iisu.
Ma fahamtay?
Yaa ku difaacaya? Waafigaaga geli lafta. Maxaa ku qoran? Had waxaa ku qoran Cali Axmed Faysal aa ku qoran, soo ma? Okay. Waxaa jirta lafta Somneeda ah ee aad sheegtay ee halkan aad ii yeerisay hadda oo aan meeshan ku qoray oo ah 8 85 83 92 9. Fatashaadii hore waxaa kuugu qoran laftaas inay ku qoran tahay Maryan Maxamed Nuur. Hadda waxaa ku qoran no name, magac la-aanaa ku qoran.
Intaa igu horreysa magacaas aa sheegaysaan, ani ma ku ogeyn.
Labadaana waxay ka soo wada baxeen Somneeday ka soo wada baxeen.
Waa dareensanaha, laakiin ani magacayga aan ku ogaa.
Okay.
Lambarka ay ku qoran tahay 0618764050 adaa iskale, soo ma?
Marka hore gabadhaydaa lahayd, kadibna anaa ka
Lambarada aad adiga leedahood ii qortay oo aniga aan qorto waaye meeshaan.
Waa dareensanahay.
Intaas misla fahamsana?
Haa.
Okay. Adiga afkaa ka sheegato, waxa afkaa ka sheegto maxkamadda horteed ka sheegto.
Waan isticmaalaya, been maahan. Magaca laguu sheegay anaa dhal, gabadhayda waa.
Raalli noqo, maama.
Haye.
Su-aasha ku weydiina bas iga jawaab.
Haye, diyaar waa.
Fatashaadda Hormuud laga sameeyey oo ay ka soo jawaabtay fatashaaddan ay soo samaysay lambarkaas ah 8764050 oo halkaas adiga iigu qortay inaad lambarada aada leedahay uu yahay.
Waa lay sax.
Waxaa kuugu qoran Maryan Maxamed Nuur, waa Fatashaadii hore.
Sax waa.
Fatashaadda dambe waxaa ku qoran lambarka 8764050 ah, Raxmo Aadan Cali.
Waa la bedel baan leedahay marka.
Aniga kuma dhihine, maxay taan ku yidhi?
Ee kulley magacaas gabadhayda waa.
Magacaa ma lihid adiga?
Gabadhayda waa magacaas.
Adiga ma lihid?
Waa lay, anaa isticmaalaya gabadhayda, laakiin marka lafta soo baxsatay kadib anaa ka qaatay. Markaan ka qaatay magaca anaa ku qortay.
Maama, su-aalihii caadi ugu jawaab.
Ma i fahmin miyaa lafta?
Ma adi aniga inaa fahamtaan rabaa waxaan ka hadlaa.
Hee. Haye, anaa
Su-aasha anaa ku weydiinaya, su-aashadna iiga jawaabay.
Haye, magaca ku qoran waa magacayga, soo ma?
Maxkamadaadna hortaag Raali Waxay rasteji.
Haye.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaa faham, waxaan ku weydiiyey bis iiga jawaab.
Haye.
Fatashaada Hormuud loo diray maxkamadda, warqaday qorta. Fatashaadii Hormuud waxay soo qorta laftaas ay u dambayso 4050 in ay leedahay Maryan Maxamed Nuur. Waa warqadii hore, waa tanaa, waa haynaa, annagu ma qorin, Hormuudaa soo saarta.
Haye.
Fatashaadan baa la sameeyey oo isla Hormuud warqad ay soo dirayso ee ay leedahay waxaa ku qoran Raxmo Aadan Cali, laftay u dambayso 4050 oo furaheedu yahay 8764050 ah. Raxmo Aadan Cali iyo Maryan Maxamed Nuur miis leeyihin mase laba kale waa?
Isma laha, laakiin waxay u kala bedeshay ayadaa la weydiiyaa, taas Hormuudaa la weydiinaya, laakiin lafta inaa anigana isticmaalay marka hore ay gabadhii kusoo baxdaan kuu sheegaya.
Laftaan adiga ma leedahay?
Anaa iskale.
Akoonkaad Amalku leedahay ma taqaana?
Maya, ma xasuusta kaas. Xerlaaliyaa waa weydiiyey, mar damba weydiiyey, waana u sheegay lambarka iyagaan u tagay, xataa waa ka soo qoray lacag, xataa akoonka $100 ay igu jirto.
May, waxaasna kuma weydiin.
Waa dareensanaha, ma xasuustaa haddaan.
Kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey akoonka Amal Banki ma taqaana oo adiga
Amal maaha, Amal haa, may, ma xasuustaa dirtaa.
Ma xasuusta.
Ya.
Lambar kale oo aad leedahay ma jiraa?
May.
Ma jiriyo. Ilhaan adaa dhala, taleefonkeeda ma taqaanaa?
Hadda ma xasuusta telefoon, aan dhax badanaa xirnaa kulley, telefoon hadda ma haysto.
Taleefonka gabadhaada ma xasuusata?
Ya, hadda ma xasuusan karo kulley.